Dadweynaha ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa safaf dhaadheer u galay daawashada xad qisaas ah oo maanta gudaha degmadaasi ka fuliyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Geedow Ibraahim oo horey u dilay Siid Cali Cumar Cali ayaa laga oofinaya xadka qisaasta, waxaana dhanka kale goobjoog ahaa fagaaraha toogashada qoyska Allaha u naxariistay Siid Cali Cumar. Dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, maamulka degmada oo uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada, saraakiisha hay-adaha amniga degmada Wanlaweyn iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Dilka kadib gunaanadkii waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee degmada Wanlaweyn, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qisaasta dilka ah ee laga oofiyey Aadan Geedow Ibraahim.
Amniga degmada Wanlaweyn ku cidda khusayso og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Ujeedo go'aan dil ah. Kadib marka ay ka fadhiisteen guddiga amniga degmada Wanlaweyn oo weheliyo wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed. Go'aan ka gaarista kiiska dilka uu geystay Aadan Geedow Ibraahim ina Magaalo Ibraahim Mursal, 27 jir ah, ku dhashay Ceelgaras. Waxaa la isla gartay in la dilo iyadoo la waafajinayo shuruucda dowladda Koonfur Galbeed iyo heshiiska odayaasha deegaanka ee ahaa in la dilo qofkii qof dilo, laguna fuliyo qisaas marxuum Siid Cali Cumar.
Aadan Geedow Ibraahim ayaa noqonaya qofkii saddexaad oo qisaas dil ah laga oofiyo, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed ay laba jibaartay sidii fagaaraha toogashada ama cadaaladda loo horgeyn lahaa shakhsiyaadka sida bareerka ama macnodarrada u dila dadka shacabka ah. Dhowaan ayay ahayd markii wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu kala diray dhammaan xubnihii garsoorka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.